Aabbahayga wuxuu igu amray Aishwarya wax alla waxay rabta haddii ay ku hadasho in aanana u jawaabin, sababtoo ah wiil iyo waalid ayaa nahay. Sida adiga aan kuu dhalay ayaa ayadana u dhalay. Waa qof rabto cadkeeda ama xaqeeda in ay dhacsato, adiga kama hadli kartid. Go'aan waxaan ku gaariyey, tiri, aniga aabbahayga hadalkiisa inaan hadal kor saarin. Balse mar walbo ayada la wareysanayo waxay leedahay: waxaan maa ciddaas u nacay macalkan i qabay humaydaas madaxeeda. Marka abtiyow iyo adeerow, aniga ma i qabataa Aishwarya hadalladaas qaar inay i dhahdo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waatay halkaa iga daawanaysaan weli waa channelka Macalin JK Sheekiyar Official. Alaaba waxaad iga barateen dhan walba in aan farta idin daro, haddii ay ahaan lahayd dhanka sheekooyinka, dhanka filimaadka, dhanka akhbaaraadka degdega ah Bollywoodka ka soo dhaca, iyo haddii ay ahaan lahayeenba dhanka heesaha. Waa tahay, beryahan dambaba waxaa kacsan aktarada iyo atriishooyinka isqaba khilaafkooda oo aad u weynaanaya. Waa tahay, ugu horreyntii aan soo qabto Abhishek Bachchan iyo weliba Aishwarya Bachchan Rai oo hee beryahan zaa'id fudeed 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 lagu daray fudeed oo guurkooda uu gabagaboobayo, oo weliba hee dalqadaha laysku tirin doono. Waa tahay, Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai jaceyl xad weyn ayay isku soo guursadeen oo weliba kalsooni iyo reenreen leh. Balse beryahan dambe Abhishek waa markii ugu dambeysay uu saarayay laayigta furiinka lasoo dhigo barta Twitterka iyo weliba hee social media. Balse arrintaas waxaa ka weyn Abhishek Bachchan walaashiisa la dhalatay. Hey! War waa liishaayaa, ileen gabar iyo dumaashideeda isma jecla. Gabadha Cali Dheere ayaa toos u abbaartay Aishwarya Rai oo mar walba khilaafkooda ayagu laftirkooda uu xadka ka baxay. Sidaas darteeda ayaa waxaa dhacday khilaafkan waxa uu soo ifbaxay guurka Ambaniya kadib, sababtoo ah familka gooni ayay u tageen, ayadana gooni ayay u timid. Gabadhana mar ay la kulantay directorka caanka ah, sida aad ula socotiinba, ninka ugu edebta daran directoryaalka waa Karan Johar, iyo gabadha Cali Dheere waxay ku kulmeen arooska Ambaniya. Waa la iswaraystay: adeerow, abtiyow, saan waay, kida waay. Okay, ninkan marka khilaafaadka uu arkay in uu jiro, wuxuu yidhi: adiga iyo Aishwarya maxaa waaye waxa aad isku fifiirsanaysiin oo mar walbo aad isugu jawaabtiin? Gabadha waxay tiri: horta aniga walaalkayga ayaa qabo, waana dumaashidayda, waa walaashayda, balse waxaan ku arkayay, tiri, dhaliilo badan, dhaliilo badan hee aan ku arkay. Ninkan director waay. Wuxuu yidhi: dhaliilaha aad ka aragtay oo aad hor ugu arkin maxay tahay? Waxay tiri: mararka qaar markaan la hadlaayo, ilaa gurigaa la isla wada joogaa, markaan la hadlaayo ayadoona ifiirinin, macnaha cstin camal ay ila hadashaa, message iyo waxay ku mashquulsan tahay ka jawaabid commenti ah. Dhowr jeer aan dhahay, tiri, aniga markaan kula hadlayo dumaashiyeyga xoogaa yar fursad isii. Waxay igu tiri: aniga waktigayga waxaa iskale faniskayga ee adiga dhegahan kaa maqlaa.
Hadal waxaa rabtid sheeg, waan kuu jawaabaa. Markay tiri taas markaan ku arkay, ani ayada xoogaa yar mar walba waa iska gaagaabsan jirnay, macnaha ma isku dadarsan jirin. Balse arrintan waxay soo ifbaxday markii uu aabbahayga villo ku taalle Indiya asaga u qaas ahayd oo aniga magaceyga ku qoray oo yidhi gabadhayda ayaa iskale. Gurigaas gabadhayda ayaa iskale. Waxay tiri aniga walaalkayga waxba igama baana. Arrintaas wuu ku farxay, wuuna ii hambaliyey. Balse Ashwaaryaa afka ayay furatiyey tiri. Waxay dhahday sabab ilmaha aad awowga u tahay ayaaba joogee, dhaxalka ayagaa iska leh, si adiga gabadhaada aad villadaas weyn aad ugu qortay. Taasi waxaan u arkaa aniga in lii faquuqaayo oo gabadhan adiga aad dhashay. Cali Dheere waa nin weyn, Amitabh Bachchan. Wuxuu yidhi gabadhaydii hanti kugu filan waad haysataa, hanti kugu filan hee waad haysataa. Ilmaha adigu aad dhashayna dhaxalkoodii waa gaar, kuwa aniga aan dhalayna dhaxalkooda waa gaar. Ee adiga waxaad samaysaa, waxaad fiirisaa oo keliya ilmahaaga dhaxalka aan u reebi doono amaba aan u reebiyo bannaanka markaan keeno. Waxay tiri may, marba gabadhaada haddaad hormarisay, ilmahayga wax dhaxal ay kaaga baahan yihiin ma lahan. Meesha waxaa ka dhalatay cadaawatinimo oo aad u xun. Gabadhaas soo istaagtay aabbaheeda ilaan meesha joogo. Waxay tiri aabbahayga adiga ma xoogaad ku leedahay, ma asigaa ku qabo, sodogu kuu yahay oo keliya. Ilmahaaga dhaxalkooda anigana uma baahniye, ilmahaaga dhaxalkooda wuu yaalaa. Ashwaariya maxay ku jawaabtay marka? Gurigan markii laysoo guursaday, habeenkii aan aqal galay, aan aniga ninkeyga waxaan ku yidhi macnaha walaalkaaga walaashaada waa qumay, ima jecla. Balse hadda way soo baxday arrintii, meesha ayaa ka weynaatay. Dhaxalkaas gabadhan markii lagu wareejiyey, Ashwaariya go'aan waxay ku gaartay in reer Bachchan oo dhanba, macal ninkeedii ku jiro, in ay faraha ka qaado. Xataa waxaa macnaha ay samaysay Ashwaariya, guri ayada ay leedahay yaa jira. Isbuucii in ka badan ayada iyo gabadhayda meesha ayaa isla joogeen. Kadib ayay safarka aadeen. Gabadha marka Karan Johar hadal fiican ayay u sheegtay. Waxay tiri ayadaa iswaalaysa mooye, aabbahayga wuxuu igu amray Ashwaariyaa wax alla waxay rabta haddii ay ku hadasho in aanana u jawaabin, sababtoo ah wiil iyo waalid ayaa nahay, sida adiga aan kuu dhalay ayaa ayadana u dhalay. Waa qof rabto cadkeeda ama xaqeeda in ay dhacsato, adiga kama hadli kartid. Go'aan waxaan ku gaariyey tiri aniga aabbahayga hadalkiisa inaan hadal kor saarin. Balse mar walbo ayada la wareysanayo waxay leedahay waxaan maa ciddaas u nacay macalkan i qabay humaydaas madaxeeda. Marka abtiyow iyo adeerow, aniga ma i qabataa Ashwaaryaha hadalladaas qaar inay i dhahdo? Karan Johar kulley nin nabadeed waay ma dhahayaan. Karan Johar nin nabadeed waay kuma dhahayo. Wuxuu yidhi adiga intaadan Abhishek Bachchan isguursanin Ashwaaryaa ma is aqoon jirteen mise markii la soo guursan kadib? Waxay tiri filimkii Kuch Na Kaho kadib aniga Ashwaaryaa aad iyo aad ayaan isku dheeraanayay tiri. Kadibaa xiriirka walaalkayga uu soo baxay. Marka inay idhaahdo humaydan walaashaada ah ayaan banacay ma fiicna, waxaanu arkahay tiri waxyaabo kale in ay ku hoos duugan yihiin. Karan Johar balse wuxuu yidhi adiga jaceylkaaga iyo naceebkaaga Ashwaariyaa waxna uguma daraayo, waxna kama naaqusinayo. Gabadha way xanaagtay. Waxay tiri abti, hadalkaaga wuxuu i dareensiinayaa dhanka Ashwaariyaa in aad u badan tahay. Mayuu yidhi, Ashwaariyaa cuqdadda idinka aad geliseen aan rabaa inaan ka nadiifiyo. Gabadha waxay tiri haddaa cuqdad nadiifinaysid, walba ayada naftirkeeda way joogtaa arooska, maa u yeertid?
Oo aniga dhibaatada ay igu qabta amaba waxay aniga igu nacday may kuu sheegta sidaa aniga ii waraysatay? Wuxuu yidhi, adiga waalidaan kuugu aadanahay, balse ayada saaxiibo oo keliya ayaa nahay. Haddii aan arrintaas dhexgalayna, meeshaan kuma dhexgalayo ee guryo ayaan leenahay, amaba waxaa idin samaynayaa martiqaad si aan arrintan salkeeda u gaaro. Gabadhi maxay hadalka kusoo gabagabaysay? Waxay tiri Ashwaaryaha, sidaa adiga aad tiri, aniga haddaan naco waxba kama dhimi maayo, waxna kuma darayo. Ayadana hadday ii nacdo, aniga nus igama bedelayso. Ee arrintan waxay soo ifbaxaysaa oo toos ay bannaanku imaanaysaa markuu Abhishek laad dabada ugu dhufto, markuu Abhishek Bachchan oo laad dabada ugu dhufto. Okay, marka gabar iyo dimaashadeeda cis iyo sharaf iyo isjeceel ayaa laga rabay. Meeshaas waxaa kaaga cad fidno badan inay jirto. Fidnadaas marka gabadhan ayaa dhammaynayso hadalka gebagabadiisa. Waxay tiri wixii qarsoon ayagaa bannaanka imaanayo isbuucan gudihiisa. Waa tahay asxaabay, isbuucan gudihiisa haddii uu soo baxo warkaas, aniga ayaa deg deg dabka ka soo dejinayo, idinkana idin soo gudbin doona insha Allah.